Waxaan maanta kulan muddo saacadaha qaatay wada yeelanay xisbiyada dowladda Puntland iyo madaxtooyada. Waxa ay runtii ka wada hadleen xaaladda dalka, marxaladda uu marayo iyo doorashooyinka. Waxaan ku faraxsanahay dareenka xisbiyada iyo sida ay ugu dadaalayaan dadka faraha badan ee mas-uulka ka yihiin ee codbixiyaasha ah siday u heli lahayeen xaqooda doorasho. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, sida isimada dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada iyo waxgaradka kaleeto ee reer Puntland oo runtii u heelan in marxaladan dalka uu marayo si loo helo doorasho xasilan oo degan. Aad baan uga mahad celinayaa inta dhammaan dadaalada wadda. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, wadahadaladii maanta aan xisbiyada wada yeelanay, waxaan isla afgaranay sidii loo dardargelin lahaa sidii doorasho dimuqraadi ah oo xasilan ay u dhici lahayd. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq mar labaad uga dirayaa dadka naga ra'yi duwan oo hadda aanan halka taagnayn inaan ugu baaqnay wada hadal, inaan diyaar u nahay inaan la fadhiisanno, inaan diyaar u nahay inaan kala xaajoonno sidii dalka shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa doorasho loo fulin lahaa, wixii laga qabo wada hadalna aan diyaar u nahay. Waxay taasi meesha ka saaraysaa xisbiyada iyo dowladduba inay diyaar u tahay doorashada ay diyaarka u tahay oo ah doorasho dimuqraadi ah, wada hadalna inay diyaar u tahay. Waxaan u baaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa si doorasho xasiloon u dhacdo inaan soo dhoweynayno, diyaarna u nahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland guda iyo dibadba in ay amnigooda ilaashadaan, inay xasiladooda ilaashadaan, in nidaamkooda dowladnimo ay ilaashadaan. Nidaamka dowladnimo ee aan 25-ka sano jirsaday maanta wuxuu marayaa meeshii ugu habboonayd oo uu dhidibada u istaagi lahaa oo nidaamkiisa siyaasiga u noqon lahaa mid xasiloon oo degan. Annagoon ilowsanayn xaaladda gobolka Sool ama SSC Khaatumo iyo xaaladaha ka jira ee ka aloosan, annagoo iyada naftarkeena tixgelin xoog leh siinayna, ilaalinayna midnimada degaanadaas iyo siday u noqon lahaayeen degaano xasilan, ilaalinayna duruufaha dalka ku xeeran. Waxaan u furannahay in cid walba oo arrinta doorashada Puntland ay khusayso aan wada hadal kala galno, si ay ku qanacsan yihiinna aan u abbaarno. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo diyaar u ah inay gacan ka geysato inaanan cidna cid ka xigin. Waxaanu keliya haddaan dowladda nahay iyo xisbiyadu caddaynaynaa inaan doorasho hufan oo raalli la isaga yahay aan diyaar u nahay, inaan cidna aysan ku fakerin inay bulshadooda ay wax u dhinto. Qorigu xal ma aha, bulshadan way xasilan tahay. Waxa laga hadlaya waa masiirkooda, waa inay madaxdooda doortaan. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan, cid la jujuubaya ma jirto. Ra'yiga dadkuna waa badan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka stakeholderska ama dadka qeybta ka ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee degaanada kala duwan iyo cid walba. Dabcan cid kastoo siyaasiya dad bay mas-uul ka tahay, dareenkooda waa tixgelinayna, laakiin waxaan rabnaa in dadka dareenkiisa iyo doonistiisa la ixtiraamo, aan ka gudubno marxalo khilaafka siyaasiga ah uu isu bedelo gacanka hadal. Waxaan ballan qaadaynaa, khaasatan anoo madaxweynaha ah Puntland, inaysan dhicin in ciidanka dowladdu bulshadan inuu ilaaliyo mooyaane inuu xadgudub u geysto. Horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto haddii Ilaahay. Doorashada waxaan rabnaa midii aan soo qabanay 25-kii May mid la mid ah oo xasilan oo aanan qof lagu dakrin oo qof lagu dibindaabiyeyn oo la ogol yahay. Waxaan si gaara halka uga baaqayaa saddexda degmo ee Garoowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan in doorashadeeda la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan, xisbiyada iyo dowladduna ay diyaar u tahay inay arrintaas ay qabsoonto. Kuwa kaleetee ku xiga ee madaxtooyada iyo baarlamaankana iyadana sida ugu dhaqsaha badan loo qabto si laysla ogol yahay oo waafi loo yahay. Baaqeen waa baaq nabadeed, baaqeen waa baaq wada hadal. Waxaan rabnaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto inay deganaansho muujiyaan, madaxdooda ku kalsoonaadaan, xisbiyadooda ku kalsoonaadaan, tartanka ku kalsoonaadaan. Cidda naga ra'yi duwanna waxaan rajaynaynaa inay ku soo biirto masraxa tartanka doorasho.